Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu idinka sidnaa duco iyo hambalyo iyo amnigeennu aynu wada ilaashanno.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada bilayska ee hadhiya habeen taagan ee ammaanka inoo sugaya, ee suuqaa haddii usha cirka loo tuuro aanay dhulka ku dhacayn amnigeeda sugaya.
Dhammaanteen waynu isgarabsanaynaa, waynu isku tiirsanaynaa, amnigeenna gacanta midig baynu ku haysanaynaa haddii Allah awoodda le oggolaado. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo adkeeyo oo amnigeenna Alla inoo adkeeyo.
Aad baan ugu faraxsanay inaa caawana soo booqateen. Waa farxad iyo dadiila aana geliseen. Suuqa Waaheen haddaan idinka warranno, nabadgelyadu 100% weeyaan.
Dadku marka ay dadka madaxdooda u timaaddo, dadku si gaaray u farxaan.
Waxaa kaloo taliya aanu kugu sii bogaadina Ilaahay fadligiisa inta yaraad joogta, Ilahay fadligiisa sidaad bilayska iyo amniga iyo tiknolojiyadda ciidanka aad kor ugu qaadina, aad baana taliya kugu hambalina, taana waana ka hor haynaa.
Hadh iyo habeen lama seexdo suuqa. Sidaa uu yahay uu furan yahy ayaa waagu ugu beryaya. Inamada shaqaaluhun baa isbeddelaya.
Dhaxanta ma damqado habeen dumayo, dabaysha dhacdaa dubkaba ma karto, qalbigu ma dareemo daalka jidhko, dartaa dhaayaho dhaayaho u daaya hurdee. Dhaxanta ma damqado habeen dumayo, dabaysha dhacdaa dubkaba ma karto, qalbigu ma dareemo daalka jidhko, dartaa dhaayaho dhaayaho u daaya hurdee. Waxaan ugu diiday daryeelka naftana, dadkaagu ammaan naftaa helo, dusheeda miya, dusheeda miya darajo huwisaan. Waxaan ugu diiday daryeelka naftana, dadkaagu ammaan naftaa helo, dusheeda miya, dusheeda miya darajo huwisaan. Dameer xalanbaa bilayska dabree inaan dal jirahay intaada jiro.
Anigoo ku hadlaya afka guddida suuqa Waaheen, waxaan idinku soo dhowaynaynaa suuqii Waaheen oo maanta aragtaan sida uu yahay. Sannad iyo dhowr bilood ka horna jingadu ku wareegsanayd. Waxaynu aad ugu faraxsannahay in Ilaahay nabadgelyeyna siiyey oo dadkeenna iyo innaguba aynu qurux badannay. Waddanka magaalada waad arkaysaa, meel aan ummadi taagnayn oo aan qurux badnayn ma jirto. Maayir iyo taliye, ku soo dhowaada suuqii Waaheen. Aad baan ugu faraxsannay inaa caawana soo booqateen. Waa farxad iyo dadiila aana geliseen. Suuqa Waaheen haddaan idinka warranno, nabadgelyadu 100% weeyaan. Ilaahay mahaddii, dadku hadh iyo habeen lama seexdo suuqa. Sidaa uu yahay uu furan yahy ayaa waagu ugu beryaya. Inamada shaqaaluhun baa isbeddelaya. Dadku saa isay u soconayaan ee u tegayaan guryahoodii u imanayaan ayaa looga adeeganaya. Maasha Allah, suuqa Waaheen aad baan ugu faraxsannay caawa inaad timaadeen. Maasha Allah, Ilaahay mahaddii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad gaara bay noo tahay, waayo dadku marka ay dadka madaxdooda u timaaddo, dadku si gaaray u farxaan. Waxaana meeshaa ka soo baxa oo yimaada isu soo dhowaanshaha dawladda iyo dadka. Waxaanu jecelnahay mar walba in madaxdu nala joogto oo noo timaadaan oo idaan naga qoob qaadin, waayo taasi waxay keenaysaa in dadki iyo dawladdu ay isu soo dhowaadaan, wada socdaan. Dadkuna way ku faraxsan yihin mar walba madaxdooda inay la joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin booqashadaa noogu timaadeen ee danihiinni o dhan intaa ka timaadeen halkan noogu timaadeen Waaheenoo ciida oo quruxdaa maanta le. Ilaahay baa mahadle, Ilahay nagu simay. Inta hadhayna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo wanaajiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay wasiirrada iyo madaxweynuhuna way iman doonaan haddii Alla yidhaha. Annagu waanu jecelnahay inay noo timaado madaxdu.
Qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhoweyna. Farxadna way noo tahay inaadna soo booqataan oo noogu timaadaan goobtayadii ganacsiga.
Taliya, aad iyo aad baan ugu faraxsanay saa loo sheegay booqashadaada oo weliba maanta aad ka sii nasiib badan tahayoo dalkii oo ictiraaf hele aad nagu soo noqotay sanadkii dambe. Aad iyo aad baan taliya ugu faraxsanay, Ilaahay fadligiisa. Waxaa kaloo taliya aanu kugu sii bogaadina Ilaahay fadligiisa inta yaraad joogta, Ilaahay fadligiisa sidaad bilayska iyo amniga iyo tiknolojiyadda ciidanka aad kor ugu qaadina, aad baana taliya kugu hambalina, taana waana ka hor haynaa. Waxa weeye sida amnigii Somaliland maanta isu wada bedelay, saa ay ku sheegeen guddida iga horraysay, waxa weeyaan suuqa amnigiisu wuu sugan yahay, Ilaahay fadligiisa. Abaartaa yaree jirta ora waxa weeyaan dee Ilaahay aan ka baryano Ilaahay.
Raxmaad inoo keeno, khayr qaba Ilahay ka wada baryayna mooyaane. Waxa weeyaan amnigu wuu shaqaynaya Ilaahay fadligiisa, dadku waxbay iibsanayaan. Waxa weeyaan Somaliland maanta maalin ay ka wanaagsantay may soo marin. Waxa weeyaan taliya, waxaad ku nasiib ugu nasiib badan taliyaasha ku nasiib badan tahay, adigoo maanta dalkaaga ictiraaf haysto oo taliyo ka tahay ayaad maanta la soo boqotay Ilahay fadligiisa. Waxaa kaloo isagana aad u hambaynaya maayarka maayarada ayaa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ah maayarkii soo maray 34 sannadood Somaliland, maayarkii ugu qaalisanaa, oon habeen walba salaadan tukada anugu shakhsi baan oo aan ka baryo Ilaahay oo ninkaasoo madaxweyne u taagan i gaadhsiiya ay dilini ayaan habeen walba ku ducaystaa wallaahi. Markaa maayarkaa waxaan leeyahay Ilaahay fadligiisa, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, khayrka baa lagu hayaa. Sarimadii Waaheenoo iyaduna Ilaahay fadligiisa bila gudahood iyo ama sanada xagga yar inoo dhammaan doonta haddaa laydhaa oo maayarku awoodda u saaray, taana waan ku hambalyeynaa taliya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaguna waan ku qanacsanay dawladdayada iyo siday wax u socdaan iyo ictiraafka iyo amniga iyo waxa weeyaan annaguna waan la shaqay, far keliya fool ma dhaqdo. Taliyaha bilayska iyo ciidanka waan la shaqaynaynaa. Mudana maayir, kaa yeeli mayno, muddadaada aad joogto waad joogaysaa, waayo waxaad heshay taliyo wanaagsanna waad heshay, waayo waxba nasiib iyo dheer iyo Ilaahay fadligiisa. Markaa maayir, waxaan kaa codsannaa adigana waxa weeyaan dadkaagu shacabku diyaar bay ku yihiin oo saan kuu sheegna wallaahi qof walba waa ka dhab, waddo wal oo la maraba qofkii soo maraba uu kuu ducaynaya.
Halkan waa suuqa, barxadda suuqa oo ahayn dhexdeeda. Ka dawlad hoose ahaan shantii sanne u dambeeyey waxaannu ku jirnay shaqo adag oonu geli jirnay 15-ka Ramadaan, annagoo gacan siin jirnay ciidanka bileyska iyo laamaha kala duwan ee amniga. Sagaalka degmo iyo 10-ka waaxood waxaanu ku soo gallaa shaqaalo dhan. Habeenkiiba waxa gala lix, saddex waaxood iyo saddex degmo, annagoo u samaynay astaan gaaroo lagaga garto, iyagoo dadkooda caawinaya, gaadiidka waddada ka dhaqaajinaya, wixii basarxumo waddada ku haya ka dhaqaajinaya, dadka waayeelka iyo carruurta waddada ka tallaabinaya, gacan buuxdana siinayna ciidanka bileyska. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaanu sidaa ku sii wadno bil kastoo Rabadaan. Dowladda hoose waxaa ka go'an 15-ka dambe Rabadaan inay tahay sunno wanaagsan oo u jideeyey duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka, Alla khayra siiye. Waxay u jideeyeen in labaatan markay 15-ka Rabadaan gaadho shaqaalaha dowladda hoose kaltarsi u galaan. Dabeete kaltarsigaasi wuxuu noqonayaa in waddooyinka la banneeyo, gaadiidka waddada laga dhaqaajiyo, iyadoo cidna waxba la yeelahaynin, dadkana si wanaagsan loogu soo dhoweeyo suuqa, si wanaagsanna ugu adeegtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caawi maayer iyo taliyayaal suuqii ka muuqata Hargeysa, waana arkaysaan suuqa Waaheen sida laynoogu ducaynayay nimcada taalla. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu sidaa inoogu dhammaystiro.
Inta aanan hadalkayga oo dhan, waxaan doonayaa inaan xasuusanno halkani waxay ahayd halkii markii wixii aynu maal haynay, dhaqaale haynay, dambasuu noqday dambas. Aynu rajada nidhi maalin baa Ilaahay ina tusi doonaa innagoo dib u dhisannay oo suuqeenna ku shaqaysanayna oo uu sidii hore ka qurux badan yahay. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa Ilaahay inoo suuro geliyey in suuqina inoo dhismay, maantana camiran yahay. Innagana waxay inagu waajiba inaynu alxamdulilah nidhaahno. Marka intaa laga yimaado, waxaannu ku faraxsannay inaannu idin soo booqanno. Waxaannu isidnaa duco iyo in Ilaahay maalka iyo kala iibsiga iyo bushcuradaba Alla idiin barakeeyo, oo iiddani ay noqoto iid dhaqaale fiican, dadkuna wax iibsadaan, kuwii wax soo dejiyeyna ay ka faa'iidaan insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaa kalooynu doonaynaa ammaanka iyo amniga inaynu adkaysanno, baalla daymoonno, tuugga iska eegno, qofka amniga iyo ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna waxyeelaya aynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada bilayska ee hadhiya habeen taagan ee ammaanka inoo sugaya, ee suuqa haddii usha cirka loo tuuro aanay dhulka ku dhacayn amnigeeda sugaya. Ciidamadeennana Allah inoo barakeeyo. Shaqaalaha dawladda hoose oonay shaqadooda ahayn inay sida bilayska u shaqeeyaan ee 15-ka dambe Ramadaan shaqeeya ee u soo jeeda si aan waddooyinku inoogu xidhmin, iyagana waa u ducaynaynaa waana u mahadnaqaynaa. Ummaddu hadday iskaashato, gamcaha isqabsato, dalna way dhisi kartaa, waxay ku faantana way samaysan kartaa. Gamcahaynu isu qabsanaynaa dalkeenna inaan dhisanno, ammaankeenna adkaysanno, waxaynu adduunka u sheeganno inu ku faanno inaynu qabsanno ayaynu doonaynaa insha Allah Ilahay idankii. Dadkana waxa faran in qof waliba kaalintiisa uu ka soo baxo, nabadgelyada ilaashado, qofka wax inaga xumaynayna farta bilayska loogu fiiqo. Baabuurta cidda wadata, qolada baabuurta wadata suuqan laga xarrimay baabuurta, way ku mahadsan yihiin amarka inay u hoggaansameen.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay caawa. Waxaanu dhex joognaa dadkayagii Oo faraxsan oo iibsanaya dharkii iidda, annana waa la faraxsannahay. Amnigeenna gacanta midig baynu ku wada haysanaynaa. Biliisku waa shaqaalaha dadweynaha, idinkaannu idiin shaqaynaynaa, dadkaannu u shaqaynaynaa. Dhammaanteen waynu isgarabsanaynaa, waynu isku tiirsanaynaa, amnigeenna gacanta midig baynu ku haysanaynaa. Haddii Allah awoodda le oggolaado, ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo adkeeyo oo amnigeenna Alla inoo adkeeyo oo isku tiirsanaanteenna iyo niyad wanaaggeenna Allaha boqorkii inagu arsuqo oo cadowgeenna o dhan Alla inaga qabto. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada reer Somaliland sida ay ciidanka booliiska ula shaqaynayaan ee u garab siinayaan ee ay wixii arkeenba ugu soo sheegayaan ee aynu isugu tiirsannahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska ee hadhow habeen u taagan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay ilaaliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dawladda hoose oo aannu xidhiidh wanaagsan maayirka iyo tiimkiisa leennahay, oo aanu gacmaha ishaysanno, oonu dalkayaga iyo dadkayaga wada shaqaynanana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, dawladda hoose idinkaa idiin shaqaynaysaa, biliiskuna idinkuu idiin shaqaynayaa. Dhammaanteen waxaynu guul ku gaadhaynaa isgarabsi iyo inaynu gacmaha isqabsanno, aynu wada shaqayno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkan nin baa ka yidhi wasiirraduna inay noo yimaadaan baanu rajaynaynaa. Wasiirradana kaalee baanu odhanaynaa, way imanayaan haddii Alla yidhaahdo, insha Allah bidnillaahi kariim. Way soo marayaan habeen habeennada ka mida 10-ka dambe, wasiirraduna way imanayaan haddii Alla yidhahdo. Ballantaana waa qaadnay, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu idinka sidnaa duco iyo hambalyo iyo amnigeennu aynu wada ilaashanno.